Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idiin rajaynaya. Intiina islaam jiray ayaan is garanaynaa, intiina kalena soo. Maanta waxaan usoo galay arrimo aad dhegeysan doontaan si wanaagsan dhegaa ugu baxaya. Ummaddii wada cumaamad bay qaadatay, wada waa wada xildoon, magacyaal la isku wada qaaday. Bal hadda dadka qaatayna waan idiin sheegaya. Hadda eegata cumaamadda aad qaadatay iyo koofiyadaad madaxa saartaa iyo bakooradaad qaadataad suldaan iyo ugaas iyo boqor iyo sheegataa, dee caqli ma samayso. Koofiyadani caqli ii samayn mayso iyo cumaamadaan qaataa waxba ii kordhin mayso, kii un baan ahay. Rayina kuu keeni mayso koofiyadana. Dee dadkii la sharaxday ee ummaddu sharaxatayna xabadi kama noola. Malaa markaan barigaa ka soo bilaabo, kolley suldaanka guudaha Habar Jeclaa, Suldaan Cabdilaahi, Suldaanka Maxamed Xaaji Xuseen Cee Cibraan iyo Maxamuud Guuleed Mire iyo Siciid Xaaji Ducaliye baa malaa baa dadkaa la caleema saare ummaddu dooratay ah. Markaan ka soo bilaabo Garxajiska, markaan ka soo noqdo, aan soo dhaafo Habar Jeclo, reerka Isaaqaan ka hadlayaa, Suldaan Cune, Boqoraabi, Yeena Jaambiir, ma jiro nin kaloo la caleemo saaray. Siday u dhan yihiin aabbahay baa ka dhintay wey. Hadday eegto aabbahay baa dhintay baa markaasaan kursiga ku fadhiistay. Waan idiin soo wadaa, waan idiin faahfaahin doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah kursi lagugu fadhiisiiyaa iyo magac lagu sameeyaana xil kuu samayn mayso, dee caqli kuu kordhin mayso, kii un baa tahay. Geeyo Shaaximan iyo Bakti Dhigaweyn iyo raggii madigaa ka hadhay iyo Calimadhane iyo haddaba waan kuu sheegaya Kooreysana iyo Buuni iyo Bukhaari iyo bal hadda waan idiin sheegayaa. Yaa kursi lagugu fadhiisiiya xil iyo magac lagu mujaahid iyo xil buu haya, waa wasiir iyo dee caqli kuu kordhin maysa, kii un baa tahay. Yaa wax allaala waxay kuu kordhinaysaa ma jirto. Ummadiina waa guddoomiye, waa wasiir, waa mujaahid. Ya haddaba waan kuu sheegaya, aan soo dhaafo awal u kaala Arab, u kaala ugaaska Arab iyo suldaankooda guud Arab. Intaan anigu ogahay awal Suldaan Xasan waa wixii ummaddu dooratay baan de sheegaya. Waxa kale oo dhab xabadi ma dooran. Bal haddaba waxaan idiin sheegaya kuwa meesha jooga, shaydaan habaar oo dayday ahaa baa suldaan sheegta, weliba guurtii lagu daray layidhi ummadda u taliso. Bal haddaba waan idiin sheegayaa, xitaa cid uu ka dhexlay ma leh. Qaar baaba le cid baanu ka dhexalle, yaa qaar baaba kule waxbaanu dhaxalle. Isagoo cid markamba waa dayde, waa kii intuu waddada Hargeysa Burco istaagay dagaalkii sokeeye, baabuurka ninka ku qabsaday, intuu miftaaxii u tuuray, rasaasta ku tuuray. Guruujo waa ninkii gagabinayay. Suldaankii Qaasim waa kii lugta ka tuugtay. Markaasaa weliba meesha lagu hayaa ina warcadaha ka tiraahaan ina mursimadoobaha iyabaa meesha ku haya oo wuxuu sameeyaba kasoo daynaya. Hadda waan idiin sheegayaa, kuwa waxaa le sameena waa iyaka. Meel allaale xitaa meeluu ka soo galo ma laha. Dembi madow baa ku jira. Ka la yidhaaha malaa kan Sacad Muuse baa bad madow iyo waxbaa ku sheegtaan, anigu dembi madow baa la lugeynaye. Malaayiin wada caynkaasa baa jira oo malaa cumaamadan u haysta iyo bakooradan ay qaadanayaan inay caqli u samaynayso. Kuwa xil lagu hadaagda Bakti Dhagaweyn iyo Calimadhano iyo hadda waan idiin sheegayaa Bukhaariga iyo hadda waan idiin sheegaya hadda waa ina mursin madoobahayo daba dhaqahayo xilku micna ma same, caqli dee kuu kordhin maayo.
Kii un baa tahay, kaanuhu maanuhu baa tahay. Markaasaa waxay moodayaan intay wada cumaamad iyo bakoorad iyo wada qaatay. Nimankana qaar qadaadka ka xiran baaban arkaya oo cumaamada sita. Hadda waan idiin sheegayaa, wax allaala wax la doortay ma leh. Reerka hadduu ugu weyn yahay, marka aabbahay dhinto, haddaan anigu reerka u wadaan xoolaha cawska ka badsado, anaa laga calamasaaraya. Hadduu ka ugu yari uu dadka wadi karo, loo dhiibi maayo. Waxaa loo dhiibayaa kaa ugu weyne xoolaha. Anigoo xoolahabaa lai dhiibaya oo hadda reerka ugu weynahay oo cawska xoolaha ka badsadaa lai dhiibaya. Ka ugu yari hadduu, ka iga yari hadduu wadi karo, loo dhiibi maayo. Waa dadka cumaamadaha inoo sitaa, waa dadka noocaasa ee moodaya cumaamadan iyo la barbar galo iyo waa dadkii dee la doortay waa wada dhinteen, xoolo midhan baa wada dhaxlay. Maahana waxa dadka fooda isu wada geliyey, isku wada dilay ee aabahood isku waseen, wax kale maaha. Waa waxaa jaahil aan aabihiiba talin jirin, sida ina Cabdidameer oo kale iyo askarigan raggii madanka ka hadhay, balgeeyo shaaximane oo mid ur hoos fadhiya, ka cumaamada sitaa ka sii daran. Caaqilada wax allaala wax caaqil, saaxib alcaqli maaha dee. Waa doorashaa lagu keeno, aabahood baa dhintay, halkaa geeya baa layidhi. In lasoo xulo soo ma ahayn oo la yidhaa yaa ummadda wadi karaa? Ma jirto. Wax allaala wax jira ma jiro. Waxa fooda isu wada geliyena waa mid kursi lagu fadhiisiyey, sida Bakti Dhegoyn iyo Geeya Shaaximan iyo raggii madiga ka hadhay iyo qaar kale oo badan oo yidhi waxbaanu dhaxalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.